Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta gaaray dalka Qatar, waxaana uu la kulmay Boqor Tamiim binu Xamed Al Thani. Labada dhinac ayaa kala socday heshiisyo aada muhiim u ah. Maxaa ka mid ah haddaba heshiisyadaasi? Maxayse dowladda Turkiga u doonaysaa xilligan saameyn ballaaran inay ku yeelato gobolka Bariga Dhexe? Warbixin weyn ayaan idin hayaa oo arrimahaasi ku saabsan, akhyaarta nala socotay. Israel ayaa bilowday inay abuurto hogaamiye kooxeedyo iyo jabhado taageera oo ka dhisan gudaha marinka Gaza, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ay soo bandhigayeen kooxo lamida Abu-Shabaab oo gudaha magaaladaasi ka dhisantay, tan oo muujinaysa caqabado hor leh oo la hordhigaya Falastiin iyo amniga deegaankaasi, maadaama Israel ay hadda wajahaysa cadaadisyo dheeraada. Haddaba kooxahan cusub maxaa laga yaqaanaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin xasaasiya uu qoray telefishinka ku yaala London ee Alcarab Aljadiid oo si gaara arrimahani u baaray. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Faylaq al Qudus ee ka dhisan gudaha wadanka Iiraan ayaa gaaray gudaha wadanka Ciraaq, xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe laga soo sheegaya inay tahay mid aada iyo aada u adag xilligan xasaasiga, islamarkaana siyaasad ahaan lasoo warinayo gobolka inuu ku jiro xaalad gebidhaclayna. Dowladda Iiraanna ay ka biyadiiday in dalka Maraykanka ay la gasho wax wada hadal ah, maadaama xiisada sii kululaanaysa ee labada dal ay noqonayaan kuwo aada u adag xilligan xasaasiga marka la fiiriyo. Akhyaartaynala socota ee wararkaasi iyo xiisada ugu dambeysa gobolka Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo soconaya ayaan idinla wadaagayaa. Idilkiin meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Aan ku horeeye, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta bilaabay socdaalkii uu ku maraya qaar ka mid a wadamada Khaliijka, isagoo si weyn kulamo ula yeelan doona madax kala duwan. Waxa uu uga horeyn gaaray wadanka Qatar, waxaana uu la kulmay Boqor Tamiim binu Xamed Al Thani, isagoo heshiisyo waaweyn oo dhinacyo kala duwan taabanaya la galay, sida ay ku waramayaan warbaahinta adduunka. Dowladda Turkiga ayaa hore u sheegtay amniga Khaliijka inuu qayb ka yahay amniga qowmiga ah ee wadanka Turkiga, sidaa daraaddeedna uu haatan madaxweyne Erdogan ka shaqaynayo sidii kor loogu qaadi lahaa booqashada iyo weliba isu soo dhawaashiyaha diblomaasiyadda ee wadamadaasi. Inkasta uu Erdogan wadamadaasi uu socdaal ku marayo, haddana ma booqan doono Sacuudiga iyo wadanka Imaaraadka oo isku arkayay horfiiqa wadamada Khaliijka, isagoo gaaraya saddex wadan oo kale, taasi oo ka dhigan in awoodda wadamo cusub oo Khaliij ah dowladda Turkigu ay kor u soo qaadayso. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa maanta magaalada Dooxa ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo yeeshay wadahadallo ku saabsan xoojinta xiriirka labageesoodka iyo arrimaha muhiimka u ah gobolka iyo caalamka. Wadahadallada ayaa kusoo beegmay kulankii 11aad ee guddiga iskaashiga istiraatiijiga sare ee Qatar iyo Turkiga, kaasi oo lagu saxeexay heshiisyo is-afgarad cusub oo ku saabsan iskaashi dhinacyo kala duwan taabanaya, sida gaashaandhigga, ganacsiga, maalgashiga, tamarta iyo tiknolojiyadda iyo macluumaadka kale ee muhiimka ah. Sida ay warisay wakaalada wararka Qatar ee QNA la yidhaahdo, labada hogaamiye waxa ay si gaara uga wada hadleen xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah iyo siday u ballaarin lahaayeen fursadaha wada shaqaynta labada dal. Warku waxauu intaa ku darayaa in kulanka diiradda uu saaray xaaladda Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo la falanqeeyo xaaladda bani-aadinimo ee dadaalada lagu xoojinayo xabad joojinta iyo taageerada dadaalada nabadda ee gobolkaasi. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu muujiyay sida Turkiga uu u daneynayo horumarka xiriirka weyn ee taariikhiga ah ee kala dhexeeya Dooxa, gaar ahaan iskaashiga militariga, warshadaha difaaca, tamarta iyo ganacsiga. Erdogan ayaa sidoo kale xabad joojinta ka jirta Gaza in ay keento buu yidhi nasasho.
Dadka Falastiiniyiinta, isagoo ku celiyey in xalka laba dowladood uu yahay wadada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta, islamarkaana Turkiga uu sii wadi doono dadaaladiisa diblomaasiyadda si loo gaaro hadafkaasi. Erdogan oo sidoo kale booqday wadanka Cumaan maanta. Madaxweynaha Turkiga ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan, taas oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee uu kaga sii jeeday socdaalka Khaliijka ee hore uu ugu maray Kuwait iyo Qatar, halka maantana uu sidoo kale gaaray Masqad. Waxaa garoonka madaarka Saldanada ee Masqad kusoo dhaweeyey Sultaan Xaathim bin Taariq, waxaana la filayaa in lagu qaabilo xaflad soo dhoweyn oo rasmi ah oo ka dhici doonta qasriga Al Calam, iyadoo ay ka wada shaqaynayaan ama ay wada qaadan doonaan casho sharaf lagu maamuusayo madaxweyne Erdogan. Erdogan waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiiro dhowra oo ay ka mid yihiin wasiirkiisa amuraha dibadda Hakan Fidan, wasiirka tamarta Alparslan Bayraktar, wasiirka maaliyadda Moxamed Samseg, wasiirka difaaca Yasar Golar iyo madax kale oo sida uu ka mid yahay madaxa hay-adda sirdoonka wadanka Turkiga Ibrahim Qalin iyo weliba madaxa xiriirka warfaafinta ee wadankaasi Turkiga. Dhinaca kale, marka la fiiriyo isla wararka gobolka Bariga Dhexe, Israel ayaa lagu eedeynayaa abuuritaanka maleeshiyaad u dhigma hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya kadib burburkii dowladii dhexe, qaybo ka mid a wadanka kala goosgoostay, si gaara magaalada Muqdisho. Kooxo kala duwan ayay ku abuurtay ay hub iyo saanad iyo taageero militariba siiso magaalada godoonsan ee Qasa, taas oo hadda warbaahinta adduunku ay ku dhaliilayaan inay geysanayaan gaboodfallo weyn. Warbixin uu daabacay jariirada Alcarabi Aljadiid ayaa shaaca ka qaaday in muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Qasa ay ka soo baxeen kooxo hubaysan oo isugu jira maleeshiyaad iyo burcad, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay si toosa uga shaqeeyaan danaha ciidamada Israel ee ku sugan gudaha iyo duleedka marinka Gaza. Warbixintu waxay sheegtay in kooxda ugu horeysa ee la arkay kadib duulaankii ciidanka Israel ay ku galeen marinka Rafax bishii Maajo sanadka 2024 inay sii daysay bilowga muuqaalka kooxda ugu caansan ee loo yaqaano maleeshiyada Abu-Shabaab uu hogaaminayay Yaasir Abu-Shabaab, oo halka uu ku-xigeenna uga yahay Gasin Al Dihni. Falka iyo weliba eedeymaha ka dhanka ah maleeshiyaadkan lagu eedeynayo kooxda ayaa lagu eedeeyay inay ka qayb galeen dilal qorshaysan oo lala beegsaday saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Rafax iyo aagga koonfurta Khan Yunis. Sidoo kale waxay ku lug yeesheen afduub iyo boobka gargaarka bani-aadanimada ee la geynaya magaalada Gaza. Warbixintu waxay xustay in kooxda hadda lagu hayo ilaalo gaar ah oo ka timaada ciidanka Israel, iyagoo duqeymo dhowr ah lagu qaaday ciidamada ammaanka ee Qasa si looga difaaco kooxda Abu-Shabaab. Kooxdan ayaa isu bixisay magaca ciidanka shacabka, waxaana ay si furan u faafiyaan muuqaalo iyo sawirro muujinaya tababaradooda iyo dagaalyahanadooda ku sugan bariga Rafax. Koox kale ayaa soo baxday oo la aasaasay bishii Agoosto sanadka 2024-ka, waxaana loogu magacdaray kooxda dagaalyahanada kahortaga argagixisada uu hogaamiyo Xusaam al Astal, kaas oo horey ugu xirnaa amniga Gaza, waxaana lagu eedeeyay in uu ku lug lahaa dilka Fadi Albatish oo ka tirsanaa Xamaas laguna qaarijiyay Malaysia. Waxaa intaa dheer, Rami Hilas ayaa isna dhisay koox kale oo ka howlgasha bariga Gaza, gaar ahaan xaafadda Shujaac iyo Tufaax, kuwaasi oo ay ciidamada Israel inta lagu guda jiro howlgalka dhulka ay garab siinayeen. Koox afraad oo ka dhisan waqooyiga Gaza ayaa la yidhaahdaa kooxda Ashraf Almansi, waxaana la sheegay inay si toosa ugu shaqeeyaan Abu-Shabaab, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgallada ciidamada lagu magacaabo ciidamadii Gideon, howlgalkii Gideon ee Israel ay fuliyeen. Waxyaabaha xiriirka iyo saameynta gudaha sameynaya waxaa ka mid ah maleeshiyada ayaa lagu tilmaamay inay yihiin hubka bedelaya ciidamada Israel markii ay ka baxaan marinka Gaza. Nidaamka ayaa si weyn uga soo horjeestay, waxaana lagu eedeeyo kooxaan inay u muuqanayaan hadda sidii ururo isbarbar taagan oo doonaya inay ka shaqeeyaan In ay noqdaan hogaamiye kooxeedyo kala goosgoosta qaybo ka mid ah magaalada go'doonsan, islamarkaana lagu wiiqo awoodda kooxaha wax iska caabinta. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada Qudus ee dowladda Iiraan ayaa gaaray wadanka Ciraaq. Ninkan ayaa la filayaa inuu kulamo muhiim ah la qaato saraakiil sare oo ka tirsan wadankaasi. Waxaa horey gudaha Ciraaq lagu dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa ninkii isaga uu bedelay ama bedelay kadib markii xilka ciidamada Maraykanku ay ku duqeeyeen gudaha wadankaasi Ciraaq. Ilo xog ogaala oo ku sugan Baqdaad ayaa u xaqiijiyay Alcarab Aljadiid in Jenaraal Ismaaciil Khani, taliyaha ciidanka Qudus oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, uu booqasho kooban ku tegay caasimadda Ciraaq gelinkii dambe ee Salaasadii shalay, isagoo kulamo gaara la yeeshay madaxda siyaasadda iyo weliba hogaamiyaasha kooxa hubaysan oo dalka Ciraaq ku sugan. Ujeedada booqashadan ayaa loo abuurayaa micnooyin kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in booqashada Khani ay socotay saacado kooban, waxaana ay ahayd iskuday Iiraan ay ku doonaysa inay kaga hortagto kala jabka iyo khilaafka kordhaya ee gudaha isbahaysiga Al Cadar, ee ah isbahaysi ay dowladda Iiraan taageerto, kaas oo ah tiirka ugu weyn ee dowladda Ciraaq ee talada haysa hadda. Kulama uu la yeeshay madaxda isbahaysiga iyo hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ayaa diiradda lagu saaray yareynta xiisadda iyo weliba isdhexgalka dhinacyada iyo ka fogaanshaha tallaabo kasta oo keeni karta qalalaaso, ayaa lagu sheegay booqashadiisa. Ilawareedyada ayaa tilmaamay in Iiraan ay u aragto iskaashiga iyo mideynta Alcadar Altansiqiya mid muhiim ah oo ilaalinaya saameynta Dahraan ee gudaha Ciraaq, xilli dalka uu wajahayo doorashooyin dhow, cadaadis dhaqaale iyo xaalado amni oo adag. Isdhexgalka siyaasadda Iiraan iyo weliba cadaadiska Washington ayaa waxa uu yahay mid kale oo saameyntiisa leh. Qabiir arrimaha Ciraaq ka faallooga oo lagu magacaabo Cali Naasir ayaa sheegay in booqashada cusub ee Khani ay imaanaysa xilli Maraykanka uu kordhiyay cadaadiska ku aadan kooxaha hubaysan ee taageersan Iiraan. Waxaana uu tilmaamay in safarka Khani uu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama uu isku dayayo in uu dejiyo sinaanta siyaasadda dibadda ee Iiraan, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay wadamada dibadda oo si weyn ay isku hayaan. Sida laga soo xigtay ilo siyaasadeed, Khani waxa uu xilligan diiradda saarayaa xoojinta xiriirka kooxaha hubaysan ee Tahraan ay taageerto iyo ka hortagga qorshaha cusub ee Washington ee lagu doonayo in lagu xakameeyo ama lagu burburiyo saameynta Iiraan ee wadanka Ciraaq. Waxaa sidoo kale la filayaa in Iiraan ay sii wado dadaalada lagu ilaalinayo xasiloonida siyaasadeed ee dowladda hadda jirta, iyadoo ku baaqaysa in khilaafka gudaha siyaasadda isbahaysiga Shiicada uu suuragal yahay kooxo kale oo heelan in ay soo baxaan oo ay xukunka ka ritaan. Akhyaarta nala socota ay tabinta muuqaalka saddexaad ee caawan ah intaa haynoo jooga waa Barrow idile nabaadiino.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.